Ramadaanka marka intuusan bixin waa inaynu ka faa'iidaysanaa, ikhwaani fillah, iyo maalmaha inoo dhimo wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fastabiquu lkhayraati, khayraadka u dheereeya oo u kala tartama, u kala horumara. Khayraadka marka la leeyahay, khayrku hal shay keliya maaha, khayrku aad buu u tiro badan yahay, intaasoo nooc iyo intaasoo albaab buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man kaana min ahli salaat, qofkii ahaaday mid ehlu salaada oo salaadda u badnaa, duciya min baabi salaa, maalinta qiyaame jannada waxaa looga yeeri doonaa albaabka salaada. Waman kaana min ahli ljihaad, qofkii ahaaday qof jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii naftiisa u huray, kaana duciya min baabi aljihaad, waxaa looga yeeraya albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ahaaday dadka soomka oo soomkiisu badnaa, waxaa weeye duciya min baabi arayaan, waxaa looga yeeri doonaa baabka cokanaanta oo baaburayaan la yidhaahdo. Qofkii ahaaday waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ka mid ahaaday dadka sadaqada iyo wax la baxa, duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeeri doonaa albaabka sadaqada wey. Waxay marka tusinaysaa in albaabada khayrku inay aad u tiro badan yihiin, inuusan lagaa rabo inaad mid kastaba garaacdid. Waxaa laga yaabaa kan haddaad ku soo guuldaraysatid, kan inaad ku fiicnaatid baa laga yaabaa, oo kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu weydiiyey saxaabadiisa, markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: yaa maanta waa bariistay isagoo sooman? Yaa sooman, ayuu dhahay. Saxaabiga Abubakar radia allahu canhu baa yihi: rasuulka Ilaahay, waa aniga, waan soomanaha. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: yaa idinka midoo maanta qof xanuunsan booqday? Markaasaa Abubakar baa wuxuu yihi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, aniga ayaa booqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa idinka mida oo qof miskiina maanta quudiyey? Markaasuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, waa aniga wey. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay: yaa idinka mida oo janaaso raacay? Markaasaa Abubakar wuxuu dhahay: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, oo aniga wey. Intaasba markuu dhahay soomkii iyo waxa weeye booqashadii qofka xanuunsan iyo sadaqadii qofka miskiinkaa la quudiyey iyo janaasadii la raacay, afartiiba Abubakar wuxuu yidhi: aniga ayaa sameeyey. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna, afartaasi qof kuma kulmaan ilaa jannada ayuu gelaya. Taa marka waxayna baraysaa, ikhwaani fillaah, albaabada khayrka ee aadka u tirada badan ina laga rabo inaan mid kastaba waxaa weeyaan wax ka raadino wey. Abwaabta marka khayrku waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a baabu siyaam, waxaa ka mid a baabu lqiyaam, in habeenkii salaatuleylka loo istaago. Waxaa ka mid a baabu lqur'aan, qur'aanka albaabkiisa, qur'aanka in la akhriyo. Baabu dikri baa ka mid a, baabka xuska Ilaah iyo adkaartii wey. Baabu ducaa baa ka mid a, qofku Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala. Baabu sadaqa ayaa ka mid a, albaabkii wax la bixidda. Baabu taftiiri saa'imiin baa ka mid a, albaabka soomin afurinta dadka sooman oo sadaqada qayb ka mid ah. Waxaa ka mid a baabu silati alarxaam, qaraabada in la xiriiriyo. Waxaa ka mid a baabulixsaan, samafalka qaybihiisa kale. Waxaa ka mid a baabulislaax, albaabka islaaxinta dadka dhexdooda, laba qof oo isku dhacsanaa oo dhexdooda la hagaajiye ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baabulcumra, qofkii ramadaanka soo cumraysta oo iyaduna aad u fadli badan baa ka mid a. Xilligaa marka, maadaama haddana ramadaankeena ku jirna, ikhwaani fillah, waxaa qofka muslimkaa laga rabaa albaabadaa kala duwan dhammaantood inuu garaaca laga rabo. Mid kasta isku day, mid un baad marka dambe ku guulaysanaysaa, mid baa Ilaahay kaa aqbalaya subxaana wa tacala. Maxaa qabuulka Rabbulcaalamiin baa haya, innagu ma ogin. Waxayna faray keliya camalka la imaada, si ikhlaasana ula yimaada, aqbalkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta markaad dhammaan isku daydid, mid ka mida Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku aqbalaa laga yaaba. Waa taqaanaa dadka ganacsatada ah, dhowr shay oo kala duwan markay ka shaqeeyaan, mid baa laga yaabaa inuu faa'iido tiro badan ka helo, inuu qaybaha kale qaar ku khasaaraa laga yaaba. Taa marka faa'iidada badana uu ka helay ayaa waxay kabaysaa dhammaan khasaarihii ka soo gaaray qaybaha kale. Acmaasheenna waa sidaasoo kale wey. Haddaad meelaha qaar ku gaabisay ama ka gaabisay, meelaha qaar waa inaad ku fog tahay wey, oo aad wax badan la timid, Ilaahay subxaana wa tacaala suu kaaga abaalmariyo. Ikhwaani fillah, marka ramadaankii waxa uu marayaa, weli dhexdii maynaan gaarin, bilowgiisi baynu weli maraynaa. Qaybo badan baana dhaafay, laakiin intii badnayd waa ay dhiman tahay. Waa fursad weeye dad badan aysan helin. Dad badan baa jira oo ramadaanka bilowgiisii joogay oo aan maanta noolayn. Qaar baa jira ramadaan baa aan soo gaarin. Qaar baa jira ramadaanka aan dhammaysan doonin. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu markaadi cimri iyo caafimaad ku siiyey, ramadaanka inta ka dhiman Ilaahay aqoonsan subxaana wa tacaala oo camal fiican la imow.
Waxaa la dhaha culimmadu waxay dhahaan camalka qofka in la aqbalay waxaa lagu gartaa joogtaynta uu joogteeyey. Camalkaagii hore haddii la aqbalay, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa joogtaynta. Haddaa laakiin aragtay qof intuu shay bilaabay isla markiiba ka tegey, waxay u badan tahay shay aan laga aqbalin bay u badan tahay. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.